Libaax badeedkan dhogorta leh oo ku go'doomay barafka dulsabaynaya badda ayaa weerar naxdin leh kala kulmay saddex nibiri oo dilaa ah. Dilaaga ayaa dusha sare ka arkooday xayawaankan baylahda ah. Wuxuu dareemay cabsi aan xad lahayn markii uu arkay nibiriyada, sida laga dheehan karo falcelinta uu ku muujiyey wejigiisa. Waxaana taas xigtay barafka oo cadcad u kala jabay markii ay si xeeladaysan u burburiyeen. Mid ka mida nibiriyada ayaa ku soo dhowaaday, waxaana u cadaatay in aysan jirin meel uu ku badbaado. Cadkii barafka ahaa ee u haray ayay dhexda ku dhufteen, waxaana dhibanuhu uu ku dhacay biyaha. 60 kiilogaraam oo hilib ah ayay ka heleen. Waxaa la yaab leh in ay socod ku cuneen. Nibiriga waa midka loogu cabsida badan yahay badda barafowday, halkaas oo maalintii oo keliya uu ku dilo tobanaan xayawaan ah. Waxay u ugaarsadaan si koox ah, taas oo u fududaysa in ay si dhib yar u helaan cunno ku filan. Halkan waa duurjoog. Waxaa guul noo ah in aad nagu soo biirto. Mahadsanid.